Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Asxaabi, maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa cabitaan smoothie kaale iska arag yaa oo ujeediin oo qudaaro kala duwan laga sameeyey, maasha Allah, oo jirka faa'iido badan u leh, oo qofkiis caateynayo oo kaleeto isticmaali karo oo u fiican yahay. Wax sokor laguma darin, maasha Allah, fitamiinaad badan oo leeyahay oo jirkaaga caawinayo, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Asxaabi, oo ujeediin, meeshan waxaa ku haystaa moos hal xabo oo weyn oo ahay, marka jabaa ka reebay, jab xoogaa weyn oo moos ah. Waxaa ku haystaa spinach, waxaan ku haystaa oo kale inta kiwi iyo cananaaska oo fresh-ka ah oo soo jarjaray. Iyo meeshan waxaa ku haystaa oo kaleeto chia seed, asagana waa maasha Allah, fitamiinaad badan oo leeyahay, waxyaabaha iscaateyskana waa loo isticmaalaa. Marka maasha Allah, maanta waxaa ka sameysanaynaa qalahan qudaar ah iyo zaydkan, chia seedkan, insha Allah. Smoothie kaala arag, macaan badan oo caafimaad ah oo quraaca ka sameysanayo. Marka maadaama ani aan sameysanayo, idinkana waa idinla wadaagayaa. Iyo meeshan waxaa ku haystaa caano, caanaha oo low fatka ah haystaa. Qofkii rabana caanaha fatka u isticmaali karaa, iscaateys u isticmaaleynin oo fitamiinaadkaaga ama fitamiina D-gaaga iyo waxyaabahaas oo kaleeto, calciumka intay kaa maqan yihiin, caanaha fullka waa isticmaali kartaa. Caanahana mar walba u fiican yihiin markaa qabow joogto in caano isticmaalo. Caanaha, cheese-ka, waxyaabaha oo marka qabowga aa joogtid waa inaa isticmaashid, qasab inaa isticmaashid. Qudaar ama waxyaabaha jirka u fiican oo difaacayo waa inaa cuntid. Marka hadda halahana qudaar, asxaabay, isku shiidanaynaa iyo caanahaasaa ku darayaa, insha Allah. Wax sokor la dhaho dhan uma dhaweynayo. Marka ila socda. Marka ugu horeysa waxaa ku darsanayaa qudaartii aa ku darayaa, cananaaskii aa ku daray, waxaan ku daray kiwigii, waxaan ku darayaa spinachkii, qudaartii dhan kaamilka aheedaa ku darayaa, waxba kama reebaaye. Hadda waxaa ku daray oo kale haddana zaydkii, chia seed waxaan ku daray. Chia seedkan anoo cabitaan oo laisku caateynayo u isticmaalayo aan soo geliyey. Marka haddana fitamiinaadkiisa anoo ka faa'iideysanaya waxaa ku sameysanaya smoothiega, insha Allah. Hadda caaniyaa ku darayaa, waa arkeysiin, caanihii aan ku wada daray. Hadda marka waa shiidayaa, insha Allah, ila socda. Okay, hadda shiidowga waa dhameynay, maasha Allah, waa arkeysiin, wuu noo shiidmay. Hadda waxaa ku diyaarsan inaa bakeeriyaasha ku shuban lahayn. Waa kana, asxaabey, waxaan soo qaadanay bakeeriyaashii oon ku shuban lahayn smoothigii aan soo diyaarsanay, maasha Allah. Waa arkeysiin, fitamiinada caadi ahayn ku jiro. Halahaas hadaa ku quraacatid subaxii, maasha Allah, waa arkeysaan, waa wax iska fudud, asxaabeey, waa ka faa'iideysan kartiin, maasha Allah. Maxaa ka leedihiin cabitaan maasha Allah oo diyaarsan oo caadi ahayn oo fitamiinaad badan ku jiro oo qofka jirkiisa u anfacayo, insha Allah. Asxaabeey, Waxaa rajeynaya inaad ka heshiin ood ka faa'iidaysatiin, waadna mahadsantihiin.